Khilaaf ka dhashay shirki ka socday magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo iskaga baxay shirkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyay wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirka wadatashiga ah ee looga wada tashanayo hanaanka doorasho ee sanadka 2016-ka la doonayo inay dalka ka dhacdo, kaasoo galabnimadii shalayto ahayd ka furmay magaalada tan Muqdisho, ayaa la filayay inuu saaka halkiisii kasii socdo. Hase yeeshee taasi ma dhicin, waxaana mar keliya warbaahinta soo gaadhay warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisu ay iskaga baxeen shirka. Sababta keentay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisu ay ka baxaan shirka ayaan si dhab ah loo ogeyn. Hase yeeshee wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya inuu yahay suluug dhinaca maamulka Galmudug ah, maadaama Puntland ay horey u shaacisay inaysan aqoonsanayn Galmudug oo uusan buuxin shuruudaha maamul goboleedyada ee dastuur ku dhigayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah ka soo baxay madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa, kaas oo ay kaga hadlayaan ka bixitaanka shirkaasi. Waxaa socda dadaallo la doonaya in dib la isugu soo laabto, kaas oo ay wadaan madaxda beesha caalamka uga qaybgalaysa shirka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.